Wacan oo wanaagsan aad naga fiirsanaysaan waa telefishinka Koonfur Galbeed ee magaalada Kampala ee dalka Uganda. Halkan caawa waxaa marti inoogu ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Daahir. Mudane gudoomiye, soo dhowow.
Eedi eedan ka dhawa, eedi eedan mahadsanta, wariye Cabdiwahaab. Markan ka horeyta mayba meelan ku salaamay dadweynaga Koonfur Galbeed dhammaan adduunka meeliyo ku roogan, dalka lay roogina mis dibadda lay roogina, eedi eeda siin salaamahay, salaan qaaliya siin ka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mayba mahad oo dhan sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala untahni kulmiisi. Tan kale mayba aan mahad celiyey TV-ga Koonfur Galbeed oo uu ka macnaha fursadna sii intii macnaha waraysi noo qaado ee macnaha fursad siiya, insha Allah. Eedan mahadsantiin, waana ka faraxsanna.
Gudoomiye, waxaad warbixin naga siisaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka ku nool oo aad gudoomiyaha u tahay.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ana gadoomiyagan ahaa ee magaalada Kampala maybuwa, haddii aan warbixin siin ku sii dhammaan dadweynagan iyo daawadahay oo meel kasta isin adduunka ku rogtaan, mayba la aasaasay tumii dhowr sano ka hor, tumii dhowr gadoomiyaha marti. Jaaliyad waqti fog jartiyo, jaaliyad kumid ee u jaalidaha ka jaran Kampala, jaalidahan ka qiimo badan ka jarta oo lanka sharaf eedlan sharafow. Tan kale may ballanaa odayaal, may lana dhalinyaro badan oo inta walka baradaasoo lana, may lana familo badan oo inta degan oo reer Koonfur Galbeed ha ku jeedan lana. Maybo jaaliyad wiin oo iska hirin oo maasha Allah mar hor la aasaasiyo, jaaliyad qiimo leew. Jaaliyadana maybo waa jaaliyad oo hataa maybo waa jaaliyado kale ka daydahayan. Mayba lana arday lana, may lana dhalinyaro sports lana, ada xubno badan lana oo jaaliyada ku mid eh. Koley lankii aragi aragi oo xaflado una inta ka qobadaana mar hore la qobada jari. Marka insha Allah warbixintan oo kooban taasu.
Maamulkiina maxaa ugu muhiimsan oo aad u qabataan jaaliyadda?
Muhiimsanu eedan mahadsanta. Maamulkana jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Uganda, walyaaba an ku muhiimsan una qobadaana mayba ku mid ee, haddii ana qodobada qaarsho ana xusa, qofkii oo macnaha maamulkaana ku mid eh oo dhib qobsada oo macnaha wadankan East Africa la eray horta si isin gorodaasan wadamadan eeda in isku dhib badanyiin walaalayaal. Mayba waa dhib badan a jara. Macnaha qofkii kumid eh oo jaaliyadda kumid eh oo una noo mid eh, haddii USA dhib qobsada oo la hira Kampala ama gobolada Uganda kumid eh, mayba waa caawiyaan, anseedana ha ku xaliyaan, ha damiinadaana, dhibshaha la xaliyaan ilaa heer maxkamad haddii isu deer hataa la koraana. Mayba horta taasa jarta. Tan kale, qofkii noo xanuunsado oo isbitaaladun isbitaalyaalkii Soomaaliya camal ma ee eeda qaali yihiin, dadka barshay jiradaayaan isbitaalee macnaha biil badan laha ka qorade, waaba biil laha ka qordoona nin sheega wadanka meel kasta isu koryooga, macnaha gurmadaana anseedana, biilkiya ku caawiyaana, garab surmaana. Dhibabka qaar oo una xaliyaana mayba kumid ee dad badan oo may jare waalidiin eh oo macnaha Kenya rooga ama Soomaali roogan oo sometimes hanii la xiriirayaan oo macnaha na eraayaan jaalidii Uganda roogti isingu ariikeeha oo tahriibi, ariiteha tahriibtay wadankaas roogta oo Suudaan dareerta, sabarshe ama ariika sabarshay mise ariit sabarshay hanin diraayaan. Marka caawiyaan an qobadaana, mayb waa dowladda la kaashadaana, way qobade, way la xiriiriye, wayn kooye, way wadade dhowr mara dhiidi. Walyaaba una qobadaana kumid eta. Sometimes walyaaba kale una qobadaana mayb waa arday badan anta roogta, dhalinyaro badan anta roogta, dad badan oo ma jara jaaliyadda ku tirsan. Dadka qaar mayb waa muwada fayle dhalinyarada bersho macnaha noolla ku dhiyaasa si walanbarado anaga macnaha daraagisa ka biire. Dad badan oo ma jare una macnaha ooba saas aan halaawan jaaliyadii qobadaasoo wadanka intarxiilas. Marka qodobo badan oo una qobadaana jaran insha Allah.
Maadaama jaaliyada dalkan dadka ku nool ee meelo badan ku kala nool yihiin, sidee ula xiriirtaan?
Runta jaaliyadan jaaliyad wiingu mayba waa gobolada oo dhan ka noola may, laakiin inka badanna Kambaala dhatiya iyo qaxootigun ya ka wada nooliin badansho.
May la xiriirane, may qabne social media qabna oo gruubo badan qabna oo WhatsApp group, Facebook iyo telefoon caadi eba iskala xiriirana. Mayba waa haddii usa dhibdhii dhibkaas isla markii geeg hiraabtii hoblanka usaakaha, mayba waa may ani la wadaagay dhibkaas dhii, qofa xuduudka laka hiri, qofa macnaha baawur laka dhowi, qofa saas nagadi. Mayba waa si degdeg en la xiriirana, mayba waa saasaan la xiriirana, qaabkaasaan la xiriirana, xiriir feyle wada lana, maasha Allah. Walba may ka hadal wadada hata unan kasaanay may jare oo gee galabna hanin sheegahay. Ma haddii una ku deeri waayin dadaan diraana oo meelo degan oo qofkaas ay caawiyo lana xubnin rooga gobol kasta, saasaan la xiriiran walaalka.
Ma jiraa wax caqabada aa la kulantaan? Hadday jiraanna maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, su-aal eed eed muhiiman ee may weeli wal kasta la qabado jaalid kasto wadan kasta ka jarta. Horta may ba jare may la eray dadkii kan hore ma erayana geed kasta macnaha wal isgubo hoos yaale la ere. Caqabada badan ayaa jaran. Mayba ku mid ee jaaliyad oo macnaha iska filin oo macnaha talan fangareeyo oo macnaha geeka dowlad fangareeyasa ama heed fangareeyasa male. Dadka macnaha magaaladan iyo dadka shacabka lay jeebsho lamba jeebshay ka taladahay macnaha iyo le dhatiis caawiyaasa. Tan kale East Africa macnaha jaaliyado ka dhisan badan shob mayba waa la qabne unina caqabadni ee meel unaano la xiriiro geeka oo una office una qabna male, macnaha office una qabna male oo geeka naano la xiriira jaaliyadii Koonfur Galbeed office jay waa ku way kula xiriiray kan la ero male. Laakiin maasha Allah may weeli uno office nang lahayna, laakiin maasha Allah may waa heer sare roogna oo macnaha wal badan iyo qobadahayna. Marka kolley maasha Allah caqabad taas asin ku sheegay.
Xiriir wada shaqeyna mala leedihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Su-aal eed muhiimsamo. Dowladana Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wadankii fadhisha magaalada Baydhabo usaeyey, magaaladii ku meelgaalka Baydhabo eta xiriir toos eh oo unahata lalana jaalidana Kampala ma leh. Unku hayna mar dhow oo xildhibaanada Koonfur Galbeed inta seminaarlanka qobadaay oo unaha ka dhawayni oo weliba kasagootini xafladan dhikaani oo una ka qaban qaabiyaani markasta oo liyo iyo nin garab shoo hayni. Unku hayna xiriir toos eh hata malalihiina dowladana Koonfur Galbeed. Insha Allah may rajeeyana mar dhow intii xiriirkana toos nagada doono, markasta la xiriiri doonaan rajeeyana insha Allah.
Gudoomiye, waxaa warbixin naga siisaa arrinta ganacsiga ee ka jirto dalka Uganda.
Maasha Allah, su-aal eed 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 qiiman lew oo mudan intii la isweydiiyey wadankun. Horta mayba kin sheegay East Africa oo dhan horta ganacsi badan ka jara, laakiin wadan kasta ka shal badan yahay. Wadankan roog iyo maylankooyay iyo intii walla ka barada jaamacadon iyo lankooye badanaba, laakiin ganacsi kalena hataba dhowr ganacsiya kalena maasha Allah reer Digil Mirifle ganacsiya kaleyin wadankun, laakiin sida Kenya iyo Suudaan waaba lan fiiriya ganacsi la sheega kor hata ma kalihini. Laakiin maasha Allah sanadaha dareera may rajeeyana insha Allah intii una ganacsi waaweynka la haado doona insha Allah yaa rajeeyana, taasa ku er insha Allah.
Ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maxaad ka codsan lahayd?
Su-aal eed eed muhiiman ew wariye Cabduqaadir Cabdiwahaab. Anoo ka hadalow codka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Kampala, gadoomiyashona aha, mayba ku codsada lahaynay dowladana Koonfur Galbeed oo aan ka weynay madaxweynaha Lafta Gareen, wasiiradiis, xildhibaanadiis iyo dhammaan maamulsho intii ogaadaan intii jaaliyad oo weyn oo Koonfur Galbeed ee magaaladun ka jarta oo heel iyo hoolba la teegan markasta soo dhaweyntiyo oo biyonta koyan hadhawaayasa iyo ogaadan. Tan kale una ku codsadaana mayba kumid intii xiriirkan ii wanaajiyaan, xiriir toos ah hanay la weeladaan markasta. May weelay caqabado jaaliyadda iyo xalliyaaso macnaha marmar niiwiinada koran, macnaha intaasoo ku codsada lahayn.
Guud ahaanba waad mahadsantihiin daawadayaal waraysiga aad ka daawanayseen telefishinka Koonfur Galbeed ee magaalada Kampala stuudiyihiisa. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiwaaxid. Kulanti dambe oo xiiso leh.